Ciidanka Suudaan ayaa maanta ku dhawaaqay in ay si rasmi ah dib ugu qabsadeen warshada saliidda ee Aljili ee ku taala waqooyiga magaalada Khartoum, kadib dagaalo culus oo ay la galeen ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel muhiim ah oo ku saabsan maamulidda warshada saliidda ee ugu weyn ee dalka Suudaan. Sawirada dayax-gacmeed oo ay heshay wakaaladda wararka ee AP ayaa muujiyey in dagaalo culus ay ka dhaceen warshada, kuwa oo sababay dab qabsaday qaybo ka mid ah xarunta warshadda, taasoo keentay in qiiq madow iyo uura cirka isku shareertay laga arkay caasimadda Khartoum. Dabkan ayaa walaac ka dhaliyay wasaqowga deegaanka iyo burburka muddada fog ee ku dhici kara kaabayaasha muhiimka ah ee saliidda ee dalka Suudaan. Warshadda Aljili oo ku taala qiyaastii 60 kiiloomitir waqooyiga Khartoum ayaa waxaa wada leh dowladda Suudaan iyo shirkadda saliidda qaranka ee Shiinaha. Warshadan ayaa noqotay bartilmaameed istiraatiiji ah iyo mid dhaqaale oo ay ku loolamayaan ciidanka RSF iyo kuwa militariga ee Suudaan. RSF ayaa sheegatay inay gacanta ku haysay warshadda tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023, iyagoo warshadda ku wareejiyey miinooyin dhulka lagu aasay si ay ugu gaabiyaan horumarka ciidanka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka soo baxay ciidanka Suudaan waxa uu muujinayaa guul istiraatiiji ah oo ku xaqiijinayaan dib u qabsashada goobaha muhiimka ah ee gobolka. Warshadan ayaa maalintii soo saari jirtay ilaa 100,000 oo fuusto oo shidaal ah maalintii. Xogta dayax-gacmeedka NASA ayaa tilmaamtay in weerar cusub oo Khamiistii dhacay uu dab ka dhaliyay guud ahaan xarunta, taasoo halis gelisay awoodeeda howlgalka. Warshadda Aljili ayaa noqotay xarunta dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka militariga ee Suudaan, iyadoo labada dhinacaba ay isku eedeynayaan in mid waliba uu mas'uul ka yahay dabka cusub. Colaadaha sii socda ayaa burbur xooggan gaarsiiyey kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Suudaan, taasoo sii xumaysay xaaladda dhaqaale iyo tan bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha dalka Suudaan.
Waa hagaag. Bal mar kale aynu eegno wararka dhanka Gaza. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida uu tabinayo telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Ururka Xamaas ayaa la filayaa goor dhow inta aynu barnaamijkan ku jirno ay suurtagala xitaa in la sii daayo afar hablood oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Afartan gabdhood ayaa ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee waardiinayay xadka Israa'iil iyo Gaza, kuwaasi oo 7dii bishii Oktoobar gacanta ay ku dhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ay kala yihiin Karina Ariev, Daniela Gilboa iyo Naama Levy iyo weliba Liri Albag. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in isla maanta la sii dayn doono ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan maxaabiis qaarkood ku xukuman xabsi daa'im. Warbaahinta Israa'iil ayaa haatan waxay sheegaysaa in ururka Bisha Cas lagu wargeliyey sii daynta maxaabiistan. Ururka Xamaasna waxay sheegeen in ay u gudbiyeen magacyada maxaabiistan iyo xilliga la sii deynayo iyo goobta lagu sii deynayaba ururka Bisha Cas. Waxaana la filayaa in goobtu ay noqoto bartamaha Marinka Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu tabiyey in qoysaska maxaabiistan lagu wargeliyey sii daynta, waxaana jira warar sheegaya in haatan goob laiskaga gudbo oo ku taal Gaza iyo Israa'iil in haatan ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo Israa'iiliyiin ah oo ka guddoomi doona ururka Bisha Cas maxaabiistan marka la soo daayo. Isla wararka arrimahani ku aadan, Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray xogta ku aadan in ururka Xamaas uu qortay ilaa iyo 15,000 oo dagaalyahano cusuba tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Macluumaad ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in xogtan laga helay warbixin dhanka sirdoonka ah oo aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka la siinayay. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada Xamaas lagu dilay dagaalka, haddana Xamaas inay u suurta gashay 10,000 ilaa iyo 15,000 oo dagaalyahano cusuba inay qoratay. Waxaana warku intaas ku daraya in xogtan la gudbiyey maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxaana lagu soo warramayaa Xamaas inay ku guulaysatay in ay qorato dhalinyaro iyo weliba dagaalyahano aan tababarnayn, laakiin la leeyahay waxay si degdeg ah ku noqon karaan dagaalyahano carbisan, kuwaasi oo si degdeg ah lagu siin karo xogta ku aadan tababarada dagaalka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay arrin la yaab leh gudaha Israa'iilna, waxay ka dhalisay dood aad u adag. Waxaana la leeyahay tani waxay meesha ka saaraysaa hadalladii uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa in markaasi ay si weyn u weeqeen awoodda ururka Xamaas. Wararkaas iyo wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
Haddii aan kusii socono qodobada kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo badi gargaarka dibadda ee Maraykanka uu siiyo dalalka caalamka, marka laga reebo maalgelinta loo fidiyo Israa'iil iyo Masar, sida lagu sheegay qoraal si aan buuxda loo shaacinin oo la isdhaafsaday. Qoraalka ka soo baxay shaqaalaha gudaha oo ay heshay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegay in aan maalgelin cusub loo qoondeyn karin cid kasta ama wax kordhin ah loo sameyn karin maalgelinadii hore ilaa inta dib u eegis lagu sameynayo laguna ansixinayo si waafaqsan ajendaha madaxweyne Donald Trump. Qoraalka si gaar ah uma sheegin Ukraine oo xilligii maamulka madaxweynihii hore ee Joe Biden loo fidiyey balaayiin dollar si ay iskugu difaacaan weerarada kaga imaanaya Ruushka, taasoo muujinaysa in gargaarkaas la hakiyey. Qoraalkan ayaa ka mid ah amar maamulka Trump uu soo saaray maalintii caleemasaarkiisa, isagoo amray in muddo 90 maalmood ah la hakiyo gargaarka dibadda ee Maraykanka uu siiyo dalalka caalamka. Israa'iil iyo Masar waxa ay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee helay gargaarka militari ee ka imaanaya Maraykanka. Qoraalka ayaa xogayaha arrimaha dibadda uu ku xusay in ay suurtagal ahayn in maamulka cusubi uu qiimeeyo haddii ballanqaadyada gargaarka dibadda ee hadda jira ay yihiin kuwo aan joogto ahayn oo waxtar leh oo waafaqsan siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay. Markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee daanta galbeed, gaar ahaan magaalada Jenin, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska hormaadyo culus ay ka socdaan. Haddaba wararka ugu dambeeya, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in iska horimaadyo culus ay socdaan. Guutada la yidhaahdo Jenin ee ka tirsan Saraya al-Qudus ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu miino nuuceedu uu yahay KG 37 in ay dhulka ku aaseen ayna la beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay aagga loo yaqaano Basatiin, waxaana ay sheegeen in khasaare uu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 3000 oo qoys in ay ka barakaceen xerada qaxootiga ee Jenin, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay xafiis, sida uu sheegayo Qaramada Midoobay xafiiska u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in dilka sharci darrada ah ee loo geysanayo dadka rayidka loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan, islamarkaasna lagu soo ogo mas'uuliyadda cidda iskale arrintaasi. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay xoojisay go'doominta ay ku hayso xerada Jenin, inkastoo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu jilbahay u aasteen ciidanka Israa'iil oo dagaallo culus ay kaga soo horjeedaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in deegaano ka mid ah daanta galbeed ee la haysto Israa'iil howlgallo saaki ay ka wado, sida wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Falastiiniyiintu ay tabinayso.